Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey shir dhaqameed ay isugu yimaadeen madaxa dhaqameed isaga kala yimid deegaano kala durugsan. Shirkan ayaa waxaa ka dhashay dareeno kala duwan, waxaana markii ugu horreysay ka hadashay xukuumadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo telefishinka Saab waraysi gaar ah siinaya, ayaa sheegay in aanay shirkaasi Somaliland waxba kala soconin.
Runtii mowqifka Somaliland waxa weeyaan shirkaasi Somaliland kama dhacayo, Etoobiya ka dhacaya. Somaliland wax luga kuma laha shirka. Cid ay iyadu dirsatay oo Somaliland ka socoto oo ku matalaysa shirkaasina ma jiro. Laakiin Soomaalidu meel ay joogtaba shirar bay qabsataa, wadamo kala duwan bay ku qabsadaan, iyagoo kala muxuu ahaye, iyagoo kala wadamo degan. Kenya shirar ka dhacaan, Nairobi Ingiriiskay ka dhacaan shirar qabaa'il, Jabuuti bay ka dhacaan, Somaliland bay ka dhacaan. Kana kuwii hore uun kama duwana, shirarka qabaa'ilka ee ka dhaca wadamada kama duwana. Muhiimaddu waxa weeyaan shirkaasi ma dhib buu leeyahay, ma wanaag buu soo wadaa, ama dee waxay ku xidhan tahay kolba waxa ka soo baxa shirka. Hadduu shir dhaqan noqdo, anagu dhibaato uma aragno. Laakiin marnaba Somaliland dhaqan umay lahayn inay dhibaatooyin u waarido muxuu ahaye wadamada jaarka oo howlahan oo kale muxuu ahaye ku saabsan. Marka mowqifka Somaliland waxa weeyaan shirkaas shaqo kuma lihin. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana runtii xidhiidh wanaagsan baynu leenahay. Waa ka warqabteen madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar wuxuu inagala soo qayb galay xafladii dhagax dhigga Berbera Corridor. Waa nin muxuu ahaye vision wanaagsan leh oo in dadku kala faa'iidaystaan Somaliland iyo Etoobiya, iyo gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan gobolkan Soomaalida Etoobiya, inay xidhiidh ganacsi oo dhow yeeshaan, in la isdhex galo, in muxuu ahaye dad laysku xidhmo. Waa nin aragtida muxuu ahaye fiican leh. Somalilandna horena way u qabtay, iminkana way qabtaa in layskaashado, oo maadaama Somaliland ay ku taallo meel istaraatiiji ah, maadaama Somaliland ay ka xigto Etoobiya dhinacii badda, in muxuu ahaye ay u adeegto shacbi weynaha Etoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida aynu walaalaha nahay ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida.
Xurguf siyaasadeed ayaa u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ku muransan lahaanshaha badda u dhaxaysa labadaasi waddan. Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa isaga oo daba socda khilaafkaasi labada waddan soo kala dhex galay waxuu sheegay in labadii bilood ee u dambeeyey xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Kenya uu kor u kacay.
Soomaaliya iyo Kenya waa khilaaf u yaalla labadaa wadan. Somaliland ma khuseeyo. Somaliland iyo Kenya xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya. Somaliland xafiis bay ku leedahay muxuu ahaye dalka Kenya. Xidhiidh dhaqaale oo labada wadan u dhexeeyaana waa jiraa. Dad fara badan oo reer Somaliland oo Kenya ku dhaqan baa jira oo bayac mushtara, iyo dad badan oo reer Kenya ku dhaqan muxuu ahaye halkan Somaliland oo ka shaqaysta. Marka Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadduba shaqadeedu waxa weeye inay Somaliland yeelato saaxiibo dhow wadamada gobolka iyo wadamada caalamka intaba. Marka xidhiirka Somaliland iyo Kenya marka horena wanaagsanaa, iminkana labadii bilood ee u dambeeyey muxuu ahaye wax badan baa iska bedelayay, waanu soo wanaagsanaanayaa. Runtii arrimo badan oo midho dhalana insha Allah waa ka rajeynaynaa in ay kasoo baxaan xidhiirka Somaliland iyo Kenya mustaqbalka dhow.
Isbeddello waaweyn oo muuqda ayaa ka socda Geeska Afrika. Somaliland oo dunida inteeda kale weli ka baadigoobaysa ictiraafa, halkee ayay kaga jirtaa isbedelada Geeska Afrika oo aan weydiinay waxauu kaga jawaabay.
Somaliland waxay ku taallaa gobolka. Isbeddel kasta oo gobolka ka dhacayaana saameyn buu ku yeelanayaa Somaliland. Somaliland waa wadan muhiim u ah gobolka marka la eego xagga amniga, marka la eego xagga dhaqaalaha, oo waxay ku taallaa marinka ugu muhiimsan dunida ee dhaqaalaha adduunka 30% uu maro marka laga hadlayo badda cas. Waxaynu jaar la nahay wadamo aan bad lahayn oo landlocked ah oo u baahan inay badda u helaan access. Marka waxaasoo dhan la isku geeyo, Somaliland waa wadan muhiim u ah gobolka. Isbeddel kasta oo ka dhacana qayb bay ku noqonaysaa, qayb ayay ka noqonaysaa, qayb lixaadlana way ka noqonaysaa. In badanna dadku way ka hadlaan arrimaha isbedelada geeska. Siyaasiyiinta Somaliland mar horena waan ka hadlay, Iyo siyaasiyiinteenna, muxuu ahayd, mucaaridkii intaba waxaad moodaa inay ku qiimeeyaan isbedelada dhacaya sawirada. Marar badanna Somaliland waxaa lagu eedeeyey, ama wasaaradda arrimaha dibadda ama guud ahaan xukuumadda Somaliland, inaanay qayb ka ahayn isbedelada ka dhacaya gobolka. Waayo waxay qiimeynayeen Somaliland madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya marna ismay arkin. Imika way kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Marka waxaan kusoo ururinayaa un Somaliland waa muhiim dhan kasta oo la eego arrimaha gobolka, isbedeladaa dhacayana qayb laxaadle bay ka tahay. Muxuu ahaaye, doorkeedana runtii way qaadanaysaa.
Najacdan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.